Dhan walbay xaaraantu taaganta. Marka xaaraantu waxay goynaysaa adiga iyo Ilaahay xiriirkiinnii. Waad ducaysanaysaa, lagaa aqbali maayo. Maxaa yeelay uurkaagii waxaa daboolay xaaraan. Ilaahayna qalbiguu la xiriiraa. Attaqwaa haahunaa ayuu leeyahay Xabiib sal slam. Halkan waa halka Ilaahay lagala xiriira. Meeshuu qofka ka baqo waa laabta waay, waa halkaa qalbigaa waay. Qalbigaagii hadduu daboolmo, khalaas, waad qayline, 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 qayline. Laakiin ninkii waad ogeydeen Rasuulku uu ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi safar buu aaday, wax walboo qof musaafur ah ku dhici lahaa wuu hayaa. Madaxii baa booraysan, dharkiisa wasakha, waa jactad, waa ooman yahay, waa daalan yahay, reerkiisii buu ka fog yahay, waa miskiin. Gacmuhu kor u taagaa: "Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu."